Waxaanu halkan isugu nimi madaxdii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ay ku jiraan agaasimihii guud ee wasaaradda, maareeyihii tiyaatarka qaranka, agaasimayaashii waaxyaha oo dhan dhammaantood, qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo maamulka iyo qorsheynta iyo dalxiiska iyo mid walba. Waxaa ugu weynaan halkan ugu yeedhay warbaahinta qaranka iyo hobolada Waaberi waxaa weeye mahadcelin, dhiirigelin iyo dardargelin. Waxaan rabay inaan uga mahad celiyo shaqadii la yaabka lahayd ee ay qabteen maalmihii doorashada, oo ahaa maalmihii ugu cuslaa ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay indhaha ku hayeen warbaahinta. Warbaahinta qaranku waxay qaadatay doorkii ugu weynaa ee looga baahnaa warbaahin, waxaana suurtogeliyey howlwadeennada, farsamo yaqaanada, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan iyo madaxda wasaaradda oo isku duuban. Intiini daawanaysay TV-ga qaranka SNTV, waxaa arkayseen inuu guri kasta oo Soomaaliyeed iyo moobil kasta oo qof Soomaaliya hayo inuu hortiina yaalay. Wax fududna may ahayn, mana ahayn wax iska yimi, waxay ahayd shaqo iyo dadaal la bixiyey. Mahadcelintaasaan maanta ugu yeedhay madaxda wasaaradda. Waxa aan sameynay scoor cusub ama halbeeg aan hore loo sameyn warbaahinta Soomaalida oo dhan. 420,000 oo qof baa markii intii doorashadu socotay comment ama faalle ka bixiyey SNTV page-ka doorashada ka socotay. Weligeed taariikhda ma dhicin 420,000 oo qof inay qoraal qoraan oo page-ka ku qoraan. Shaqadaas runtii shaqo weyn bay ahayd. Waxaa daawaday doorashadii ilaa 2 milyan oo qof ayaa daawaday maalintii iyo habeenkii ay doorashadu socotay. YouTube-ka waxaa ka daawaday intaasoo milyan oo kale. Waxaa naga qaatay wax alla waxa warbaahin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaanu anagu siinay mainstreamka aanu siinay inay warka naga qaataan. Shaqadaasoo dhan waxay ahayd shaqo ay wasaaraddu qabatay oo ay ku ammaanan yihiin howlwadeennada iyo madaxda wasaaraddu. Ilaa iyo labadii habeennimo, 7dii subaxnimo ee shaqada galeen ilaa labadii habeennimo way taagnaayeen, iyagoo aan daqiiqad nasanin shaqaalaha wasaaraddu, hadday xarunta joogaan iyo hadday goobta doorashada joogaanba. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ku wadaagno bahda fanka iyo suugaanta ee Waaberi, oo iyaguna door shariifa ka qaatay dardargelinta iyo qabsoomidda doorashada iyo dhiirigelinta. Iyagana waa ku ammaanaya. Saakana way hadleen oo waxay ka hadlayeen bogaadinta dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Waxaan runtii rabaa oo kale halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto, inkastoo aan hore hambalyada u qadinay, inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u ducayno. Maanta waxaa ugu weyn uu u baahan yahay madaxweyne waa duco, in Ilaahay uu fududeeyo xilka iyo waajibaadkiisa dastuuriga, kana dhigo madaxweyne ka dhabeeya himilooyinkiisii iyo ballanqaadyadiisii, Ilaahayna ku garab galo. Innaguna ka wasaarad ahaan, sidii caadadaynu ahayd, waxaynu nahay dhambaalsidihii qaranka, inaynu qaadno dhambaalka dowladda oo aynu sida ciidamada qalabka sida ay qoriga ugu hubaysan yihiin, aynu inaguna mikrofoonada inagoo ugu hubaysan dadweynaha aynu gaadhsiino waxqabadka dowladda iyo shaqada dowladda iyo qorshaha dowladda. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu noqono qaran maanta halka uu taagan yahay hore uga sii mara maalin walba maalinta ka dambeysa, oo tis qaada oo barwaaqooba. Waxaynu dowladda cusub ka rajaynaynaa nabad, midnimo iyo horumar. Waxaan mar kale rabaa inaan ku soo noqdo wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda oo aan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta. Waxaad tihiin ciidamada ku hubaysan mikrofoonada ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.